Taleefanadee ayaa laga joojin doonaa eFootball update-ka soo socda maalinta Khamiista? Hadda ogow. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa laba mowduuc. Midka koowaad waxa weeye waa talo aan siin doono dadka ciyaara eFootball. Midka labaadna waa su'aal iyo jawaab wada socota. Haddaba intaynaan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore waxaan iska codsanaya inaad soo follow garaysaan muuqaalka, love sartan oo sii share garaysaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkeena aynu soo noqono. Haddaynu ta koowaada talada ku horeyno, waxa weeye waxaa jira dad fara badan oo ciyaaray eFootball, laakiin shaxahooda aanay ku xidhiirsanayn Konami ID ama Google Play. Saaxiib, Konami ID ama Google Play haddaan garanin, waxa weeye waxa keliya ee kuu soo celin kara shaxdaada haddaad telefoon kale iska bedesho ama uu telefoonkaaga kaa celidooba ama waxba kaaga dhacaanba. Update kastaana markuu dhaco, waxa muhiima in shaxdaada ka hor update-ka uu kugu xidhan yahay labada mid ka mid a. Haddaan shaxdaada kugu xidhnayn Konami ID ama Google Play, hadda ku xidho, hadda chance haysataa. Midka labaad ee ah telefoonada ayaa laga xidhi doonaa. Ilaa iyo hadda telefoonada nidaamka Androidka ku shaqeeya Konami may sheegin oo may odhan telefoonadaas ayaa laga xidhi doonaa haba yaraatee. Laakiin telefoonada ku shaqeeya nidaamka loo yaqaana iOS oo badanka iPhone-ka ah, waxaa la sheegay telefoonada update-ka ugu sarreeya yahay iOS 15 iyo wixii ka hooseeya inaanay ku shaqayn doonin haba yaraatee. Telefoonkaaga iPhone-ka eeg, haddii update-ka kugu jira yahay iOS 15, kuu shaqayn mayso, saaxiib. Waxa kaliya ku shaqaynaysa waxa waye iOS 16, 17 iyo 18 iyo wixii ka sarreeya. Labada arrimood baan jeclaysa inaad ila wadaaga intaan update ku dhicin. Haddaad muuqaalka ka hesheen, saaxiib, sii share gareeya. Mar labaad iyo mar saddexaad, mahadsanidin.